Tababarkan oo muddo la isku howlay lagana shaqaynayey, ujeedkiisu waxa weeye casriyeynta warbaahinta, hagaajinta tifaftirka iyo hogaaminta iyo isku xidhka iyo wada shaqaynta kooxa howleedyada kala duwan ee warbaahinta qaranka. Intuu socdo waxaa qaadan doontaan duruus kala duwan oo ka tarjumaysa sida tafaftirku u shaqeeyo, sida madax qaybeedku u shaqeeyo, sida uu soo saaruhu u shaqeeyo iyo noocyada kalele warbaahineed ee dowladdu siday u shaqeeyaan. Macalimiin rug cadaaya oo afar ka kooban ayaa bixin doonta. Waxaan jecelahay inaad si weyn uga faa'iidaysataan, waqtiga ilaalisaan, hadalka la yareeyo, taleefoonada la iska xidho. Waa tababar tababaradii hore ka muhiimsan oo la doonayo marka aad noqotaan in laga dareemo warbaahinta qaranka in wax iska bedeleen. Kaas waa qodob. Waxaynu bulshada Soomaaliyeed adeegayaal baynu nahay oo gudbinayno waa inay noqdaan wax tayo leh oo si fiican loo soo diyaariyey oo si fiican loo gudbiyey, ee aanay noqon wax la iska sii daynayo uun. Waxaa la rabaa maskaxda dadka in laga dhaqo dowlad la-aanta, oo in dowladeenni ay soo noqotay oo shaqaynayso oo sharci jiro dadka in la tuso. Warbaahinta ayaa qeybta muhiimka ah ka ah. Waxaa la rabaa in argagixisada Al-Shabaab awooddoodii la wiiqay, iminka dhammaystirkoodii lagu jiro, in dadka shacabka Soomaaliyeed in la tuso. Waxaa la rabaa colaadihii sokeeye ee Soomaalida ee burburka inoo keenay inay dhammaadeen oo dadkii walaaloobeen oo dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedii wada shaqaynayaan in la tuso. Shuruucdii dalku inay shaqaynayaan, ogolayaasha shuruuc soo saarayaan labada aqalba oo la fulinayo oo lagu dhaqmayo oo sareynta sharcigu ay jirto ayaa la rabaa dadka in loo la tuso. Waxaasoo dhan waxaa qeyb weyn ka ah oo dadka ku hogaamin karta, maadaama adduunyada iminka ay warbaahintu hogaamiso oo markii hore sulda raabica ahayd, muxuu awoodda afraad, iminka waxaa la odhan karaa adduunyada waa awoodda koowaad. Marka maadaama aynu awooddeena inaynu adeegsano oo aynu noqono dad waxa ay ka shaqaynayaan garanaya oo awoodda koowaad iska leh inaynu noqonno ayaa muhiima. Waxaan jecelahay saddexda casho ee tababarku socdo inaad si fiican uga faa'iideyn doontaan, muxuu ahaayey, oo asluub iyo dhegeysi fiican leh, oo su-aaluhu ay noqdaan su-aalo mandiqo ku taxalluqa mowduuca aan ka hadlayno, macallimiinta wax ka faa'iidaystaan. Waxaan kaloo ku marti qaadaynaa Ambassador Yuusuf Garaad maalinta u dambeysa retreatka agaasimayaasha waaxyuhu leeyihiin maca agaasimaha guud inuu nagala soo qayb galo, annagana wax noo faa'iideeyo. Ma aha inuun shaqaalaha wax loo faa'iideeyo. Annaga laga bilaabo agaasimaha guud ilaa agaasimayaasha waaxyaha, maalinta u dambeysa retreat bay leeyihiin oo ka dhici doonta xeebta Lido oo one day ah, 9-ka ilaa iyo galabta casarkii. Taana waxaan ku casuumaynaa Yuusuf Garaad keligiisu nagala soo qayb galo oo casharo qaaliya wixii uu yaqaanay ee saxafinimadiisii iyo waayanimadiisii nagu biiriyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.